Walaalkay ugu weyn, because aabba camal oo ii ahaa, aabba labaad oo ii ahaa, si fiican igu soo dadaalay.
Su-aashan waa su-aal adag, isdiyaariya.
Hadeertaana wixii adadkaa waxaa isleeyahay way soo dhamaadeen, way soo qafiifineen.
May, hadda tana ugu adag, marka dambeta insha Allah inta kale.
Uu leeyahay oo soo cuna qadadii weyne.
May, hadda qaday weyne.
Kow iyo hadda waaye, hadda noo bilowday.
Qadada weli noo socoto. Okay, haddii aa maanta ogaa lahayd dadka dhan aad taqaantid, saaxiibow, familow, ya dad oo markaas dadka iyo dad oo iska aad taqaantid, markin oo iska asxaab iska ah, ayaka dhan haddii garaa berita dhiman lahayn.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Subxaan Allah.
Su-aashan waxaa waaye?
Ya, saddex. Marka waxaan ka rabaa inaad noo sheegtiin yaa berito markay qofka ugu horeysa ama dhan saddexda qof oo ugu horeysa ama booqan lahaydeen yaa wa.
Subxaan Allah.
Waxaan siinaa 50 second aa ku fikir.
Wow.
Saddex qof.
Saddex qof lee booqan kartaa adduunka dhamna, dadka dhamaa dhimanayo.
May, dadkaa taqaantid.
Dadkaa aqaan.
Adi taqaantid, dadka yaqaanid taqaanto.
Ah.
Saddex qof.
Horta waxa ugu muhiimsan waa okay, way dhimanayaan, ma badbaadayaan, waa ogahay.
Ayakana waa dhimanayaan.
Ha.
Insha Allah tacaala janna aadaana dhehena.
Maxaa la dhahay, insha Allah Ilaahay cimri dheer horta ha siiyo.
Aamiin.
Aamiin.
Farxad maayo la dhinto, laakiin
Farxadda noqon karta haddaa janno gelaysid, so.
Horta ha, jannadu way fiican tahay, laakiin wallahi maanta way adag tahay haddii lagu dhaho jannadaa geli, kaala dhimo. I don't know, way xanuun, nafta way macaan tahay.
Mar kasta waan iska raa waqti yar inta.
Laakiin stress aa noqdee wallahi stress.
Waxaa naga dhigtay, yes.
Ay, 10 second waa dhamaatay.
Okay, number one hooyadeeda.
Okay, masha Allah.
Number two aabaheeda, Ilaahay cimri dheer ha siiyo. Number three habreerteeda.
Okay, ay understand.
Number one hooyo, laakiin ani labada keen bedel fikir haddaan kush hooyo waan ogahay kow amay tahay. Number laba walaalkay ugu weyn, because aabba camal oo ii ahaa, aabba labaad oo ii ahaa, si fiican igu soo dadaalay, marka aad qiimo dheer oo igu haystaane.
Hal qof aa
Kan saddexaad uu Ay, ma og walaa, kan saddexaad ana iga badis, iga boodi.
Ay, kasii fikir su-aalaha kale dana sii weydiinaya insha Allah. Waa jawaabta waa rabnaa insha Allah tacaala. Walaa Oh, masha Allah, good, good.
Walaashay ugu yar.
Okay, bas hadda su-aal khatar aad weydiina diyaar matiin? Maanta waxaa lagu yidhahdaa 3 milyan akures ya.
Okay.
Relax.
Marka shaqadaada inta tagta baa dhihi lahayd, maxay iska fasixi lahayd shaqadaada ama waxbarashadaada ma ka bixi lahayd 3 milyan oo kun?
Aa haystaa.
3 milyan ha aris gacanta lagaa saara, birinta gacanta lagaa saara. Waxbarasha shaqaa dhigata ama waxbarashaa leedahay, labadooda iska maxay ahayd free ma ka dhigi lahayd, ma ka tagi lahayd?
Number one may. Waxaan horta waa inaa nolosha plan usii samaysid. Iska carare.
3 milyan wax badan lagu sameyn karaaye.
Waa ku samayn kartaa.
Mara dhamaanaya.
Way dhammaadkeeda xaggee horta waa heshay, laakiin xoogo yar fikir ayaan shaqaday wax yar.
Okay, kasoo qaad haye.
Xoogo waa kibri lahay, shaqada waa kibri lahay horta. Wallahi bilaa isbedelkan dadku way yaab lahay, qoftaa miskiin aan jirta say camal la dhihi lahay.
Taa jecleen waa hadda way isbedeshaa.
Waxaa ku tagaa tusi lahaa horta. Waxbarashada horta waxay ku xiran tahay inaa wax muhiim ii ah ay tahay wax kale.
Laakiin ogaadahay, haddii aad 3 milyan heshid, ya qasab maaha inaad waxbarasho haysatid. Adoo waxbarasho haysana lagaa business furane, Dadaa shaqasayne, 3-daas milyan waxay ku dhalay 6 milyan oo kale.
Fure. Laakiin waa inaad ka fakartid laakiin waa inaad ka fakirtid business haddaad bilaabaysid, haddaad dad isku xirtid, qof fuleewa ku noqonaa.
Hadda waa muhiim aha
Haddaa qofkaas kaa tago, yaa hadhowdi ku wadaay? Hadda kasoo qaad business waxaa jirta dhar tolid. Adi haddaa dharka toli karnin oo sii wadi karnin, hadhowdi qofka oo key point ku ah maxaa sameynaya markaas?
Waxaa Sameynaya adig ma iska fadhi ma lagu dheeri. 3 milyan haysataa, waxbarashada gees ka bilaab.
Ah, okay, waa fikir kale.
Adna waxa baro shaqa, dadna kuu shaqeeyaan.
May, ani waxaa u fakeray, ani haddaa 3 milyan heli lahaay, 2 million horta guriga kusoo gada lahaay. Riyadeeda uga fiican waaye.
Maxaa ku sameynay mana weydiiyey.
Mayahay, u dhaweynin, shaqadeedana waa heesa lahaay, laakiin 3-da milyan saa u isticmaalaan rabaa dhisha ilaa riyo dheer waa fiican, ilaa waxaa igelisay riyo oo khatare. Haye, 2 milyan guriga iga haysaa, waa dhisanaabo. Markaa dhisto markaas 1 milyan waxaa geli lahaa sadaqo bes, because sadaqadana waa ka helay, gurigaygana waa helay, shaqadeedana waa iska haystaa. Haddana shaqada waxaan sameyn lahaa fasax oo waxaan iska qaadan lahaa, ilaa fasaxyada waxaa jirto waa inaa aruursataa. Haddii kale waxaa jirta fasaxyo oo lacag ku helayn. Fasaxyada lacag ku helina iska qaadan lahaa, ilaa waaba haystaa lacag iyo amaan.
Masha Allah, okay.
Marka saasaa shaqada ugu haleyn lahaa.
Hada muhiim aniga aso dadaa dhihi karo 3-da milyan waa ugu filan tahay, intaasoo sano ku noolaan karaa, maxay ahayd, waa iska xalfadaan, iska aadaa, baabuur qurxaan gadanaya, guryaan gadanaa waxaa. Laakiin muhiimku markasta waxaa maskaxdan inay ku shaqeyso, jirkaa in laga dhaqaajiyo. Maantana kursan jiifana, TV fiirsana, wax ma tarayso. So muhiimka waxaa marka qofka 3-da milyan ha waa heshay, alxamdulilah, laakiin muhiim waa inaa maskaxdaada wax korinaya inaa samaysid, jirkaaga wax dhaqaajinaya inaa samaysid, sababtoo eh raaxo raaxo meel laguma gaaro. Qofka muslimka waa inaa qof xayi ah oo adag oo wax qabsana oo bulshada wax kusoo saara.
Horta xaggaas waxaa rajeynaya inay dad badan oo maanta ay ka qaataan hadalkaas, fikirkaas inay ka qaataan talo, isbedela imaan karo, chance ka faa'iideyso.
Yes, ben maaha. Weliba hadda waa sanad cusub, so chance cusub wa. Okay, so waxaa lagu yidhaahday
Ma dhamaanin su-aasha.
Laba su-aal noo soo hartay, so insha Allah waa dhamay markaas. Okay, waxaa lagu yidhaahday 5 sano hadda kadib, hadda 5 sano hadda kabacdi aan fiirinayna, 5 sano soo socota, ma xasuusane wixii aad shalay samaysay ama wixii daraad aad samaysay ilaa maalinta kasii horreysay? 5 sano soo socota ma xasuusane saddexdaas maalin?
Ani sina waa u xasuusanaa, because waa New Yearga ugu horeysay aa saaxiibtan soo booqanay, aan la baashaalnay. Marka it's a bit different marka haddii dhankaas loo fiiriyo, because New Yearka badankood ama wadankiyaa la joog, waxaa la joogaa magaaladii kasoo tagnay. Maxaa marka familkii iyo hadda marka maadaama kasoo tagnay, waxaas dhaa aniga way fududaanay ama xasuusano.
Saddexdaas maalin ha.
Keliya?
Keliya ma xasuusanay 5 sano kabacdi?
Waa laga yaabaa.
How?
Waxay ku imaanaysaa waxaa siday adi muhiim kugu tahay. Laba waxay dadka xasuustaan inta badan wax oo farxad u leh oo maxaa dhahay maalintaas special ah samaysay iyo wax oo xun. Labadaas wax way xasuustaan, laakiin I hope positive bis ina xasuusano. Wax xunba ma arkin, alxamdulilah.
Alxamdulilah, yeah.
Laakiin yes, waxyaaba xasuusanaya way jireen.
Okay, hay su-aasha, maasha Allah, hay su-aasha, jawaabta su-aasha ugu dambeysa, markaas waa dhamayna program insha Allah. Waxaa lagu yirahda go-aanka mar kastaa la gaaraa, ma meel kasta nolosha xilli kasta go-aanaa gaareen. Marka su-aasha waxaa waaye, go-aanka aa gaartid oo naftaada leh ku saameynayo, ma go-aana adi naftaada dartaa u gaartay ama waa go-aan oo dad kale dartooda aa u gaaraysid ama dad kale ku gaarayaan?
Oh, yeah.
Go-aanka like, so which situation aa ka hadlaysa mase?
Waxaa isku fiirisaa general markaa noloshaada fiirisid.
Ani horta waxaa ahay waa jecla dadka waxay fikirkooda qaataa. Marka anoo wax jecel waa lii bedeli karaa horta. So waxaa dhici karta ani waxaana rabaa, like, so dadaa la tala la qaadana. Haddee dhaha marka fikirkeena waa saan iyo saan, taladooda haddaa ka hela, ani waa lii bedeli karaa san. Like, so first and foremost anaa isweydiiyaa maxaa jecesha. Dadkaa weydiiyaa see kula see nila taha ani go-aankaana maa qaato. Markaas waxay dhahayaan, "Ah, way fiican tahay," ama "Tanaa ila fiican."
Markaas haddana maskaxdeeda waa ka shaqaysay, haddana waxaa noqon karta go-aan cusub aa imaan karta.
Muhiimkana taas waa. So, waxa dhan waxa waaye, ha, muhiimka waxaa nolosha adeed inaad go-aan u gaari karta hadeertan ani.
Sax.
Laakiin muhiimkana mid kale muhiim kalena waa jira. Dadkan waa dad kula nool oo adi wax fiican kuu rabo oo familka ama saaxiibaha ah. Marka go-aankoodana waa inay adina fikradahaada wax kugu soo darsan karaan go-aamadaada, weliba hadda ay ka saameynayso.
Gaaraysid Normally.
Ha. Ha, normally noloshaan caadiga ah
Was very easy. Aan go-aanka mar walbo horta waqti way jirtaa dadka ku gaaraan, sida markaa yar tahay, sida waalidkaa oo kale go-aanay ku gaaraan. Laakiin aniga maanta oo kale markaa nafteeda ka hadlayo oo qof weyn ahay, qof ma ii gaari karo.
Okay, yeah.
Waxaa aaminsanahay qofku waa kala tashan karaa, laakiin fikirkayga ee aa kala soo dhexbaxaya inay ii fiican tahay in kale, laakiin go-aanka anigaas kale mar walbo.
Yes. Hay, adina?
Muhiim waaba tahaba ama adiga aad go-aan keliga qaadan kara adoo dad weydiin.
Waxa best ku aadaa.
Best, ha, adaa og situationkaana ku jiraa, meeshaana joogaa, saan waaye hoosha intaana wax aa faktua eh, maxaa lagu dhahaa faktua Soomaa?
Wax oo saameyn karo ala wax oo markino Waxa bedeli karo.
Ha, dhib. Exactly, aad ka fakeraysid dadka kaleeta ma ogo, marka adila is og markaas.
Haddana mid kale muhiim waaye, qofka xataa oo kula keenayo talada oo go-aanka kula talaysama talo kula keenayo, taladaas lagu siiyo waa inaa adi mid aad ka heshid ay tahay. Asa tala aa adig kasoo horjeedid abadan inaad qaadatid waa qalad.
Marka dadkeena waxaa arkaa aad waxaa ugu badan yihiin asxaabta oo kale, wax tala aada u dirsanna ku siinaan maanta dhan oo kuseyninbo lagu dhahayo waxaan sidaan ha sameyn, waxaan oo wax qaarkood ku niyad jebinayo kale, sidaan ha sameynin. So haddii aa ka qaadatid
Meel ma gaaraysid. So muhiimka waxaa waaye dadka kale, adiga dadka kale ha ku xadgudbin, adna lagu xadgudbin. Noloshaada waxaa ku faraxsan tahay oo adiga meel ku gaari kartid oo adiga sharaftaada iyo sharafta familkaaga dhaa ilaalinaysa samey.
Iyo haddana ani waxaan ku dari lahay, talada dadka siinaysa adi tala adi ku farxi lahayd miya? Because waxaa jirto talo xuna intaa siiso, waana og tahaya, laakiinse maadaama adiga aa iska siinaysid, waxaad dhehaysaa aa taladaa iska siiha aan ka nasto. Marka waa inaa marka iska fikirtaa, adi hadda saaxiibtaa taladan ku sii lahayd, ma ku niyad jabi lahayd, ma ka xumaan lahayd, mase waa wax adiga ku farxi lahayd oo ku taageeri lahaay?
Daacad noqo.
Exactly.
Yes, wallahi su-aalaha misdhehaynin waa garan, laakiin wow, su-aala adiga noo soo diyaarisay.
Maasha Allah, laakiin khatar aad walaa si fiican ugu jawaabteen.
Oo mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa wallahi waxa waaye wuxuu ahaay su-aalo aada muhiim u ah oo wax laga faa'iideysan karo oo maskaxdaada marmar way fiican tahay in la fikiro. So waxaan rajeynaynaa inaad ka hesheen asxaabta. Yes, maxaa leedihiin asxaabteeda?
Waxaa leenahay happy new year.
Happy New Year, insha Allah.
Happy New Year,
Waxaan rajeynaynaa sanadka dambe iyo sanado badan inaan isla noolaano. 35 sano in lagu dhinto dhib waaye.
Ilaah uu keeno.
Ilaahay cimri dheer dadka dhan ha siiyo.
Amiin.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.